Macnaa gabagu waayadatan waa iga malaasnaaye, macnaa gabagu waayadatan waa iga malaasnaaye, waatiyanka maarsaday halikiyo milagii daydeede, inkastoon magaanahay beryaan laga layska meermeersho, maradaan mishimada rogrogo maaligoesiiyeye murti lagama waayene waa layguma nacaa. Murti lagama waayene waa laygu maanacaye, madase waxaan ku taagnahay qalbigu moosha dheeryaaye, xalunbaa mirti dhexe hurdada igu maleehdeene, bal maleegto waataan beryaan mugi kahaya. Maleegito waataan beryaan mooge kahaye, mudanow rasuulkii haddaanu maligu abuurin oo macallin diimeed misena noogu magacaabin macaaniga furqaameed, Jibriil aanu maqashinin, macaan iyo udgoon lama heleen laguma absudaa. Macaan iyo udgoon lama arkeen lagu mabsuudaaye, muslin iyo kufaar lama noqdeen labada meeloode, nin walbana miduu rabo qalbiga kama majeerteene, muxubiyo jacay lama arkeen, maqalla koolshaaye marantida la guursanahayaan meersaanate. Marantida la guursanahayaan mehersanaateene, miisaan wax kuma qaybsaneen muran la'aane. Afartaa sidee Sheekh Muftiya ma uu masalaa sheegay, maqaankiisa kama leexiyo ee moosin ma u waasay, adduunyadu haddaan macallin jirin magaca ma keenteene, weligeed madow kama baxdeen maalin iyo layle. Madow kama baxdeen maalin iyo leyle, mugdi iyo ilays lama garteen kay markaa tahaye, murti gabayle mahmah abwaane kuma madiixeene. Arrimaha mushkuladooba ee la isku mari waayo ragii mareeya oo lama heleen loo makaansadoye, nimanka malidada sita ee malalka daaweeya haddaan macallinkoodii waxa bareen milil ma jeexeen. Macallinkoodii waxa barin milil ma jeexeene, malaayiinta lacage bangiga lagu milaalayo haddii aan xisaab macallin dhigay lagu mushaysiinin, adduunyadu ma kala meersateen saydun maqaysheene. Ma kala meersateen saydun maqasheene, maskax lama heleen iyo cilmigan maahirnimadaahe, macaadiinta lama soo gurteen, midhaha beeraaye macaadiinta lama soo baxdeen muhindiisinte.
Mashaariicda lama soo gurteen, midhaha beeraaye macaadiinta lama soo baxdeen, maa muhindisiintiiye diyaaraadka meyga iyo jeed miirashkiyo faantoom cirka kuma mushaaxeen intay maylka tiiriyaane. Milatarigu kuma gaardiyeen maabka loo dhigaye, madaafiicda iyo miisilaah lama maqiiqeene, mawjada handhaadheer hawada taarma marinene. Mawjada handhaadheer hawada taar ma marineene, Muqdishow nin jooga Bekiin mirir ma gaareene, muraayada telefishina oo meel fog kala yaalla madaxdee ku sheekaysata madal ma yeeshe. Magaaliyo miyiba moodharadan dunida maasheeyey dadku kuma macaasheen. Haddii aan macallin loo hayne ninna kuma macaasheen. Haddii aan macallin loo hayne dadkuna maafiyuu noqon lahaa midhan habeenkiya. Afartaa intaan miinka dayey moosin ma u waasay. Afartaa intaan miinka dayey moosin ma u waasay, maqaankiisa kama leexiye ma u masalay sheega. Muslimnimo ninkii loo garto ee macallin loo dhiibo meherada qaban haya yaa helay muraadkiise. Nabi Maxamed waa inuu matale manka ku haya. Nebi Maxamed waa inuu mateli maanka ku hayaaye, waa inuu mideeyaa dadkii u meela joogabaye, waa inuu mideeyaa dadkii u meela joogabaye, waa inaan mas-uulkiisu noqono muriyo wabaaye. Maqaankuu fadhiyo waa inuu sharafka muujaaye, martidii u timid waa inay mahad ka sheegitaane, waa inuu muquuna u baxshaa may dabtuu dhaqaye, waa inuu maray dumara iyo maatiduu turaye, waa inuu muray dumara iyo maqadaa dhowra. Masaakiinta waa inuu turawna miciinaaye. Afartaa macneeyey ee waxaan miinka ka ikaadshay ninka lagama maarmaana oo meel walba u fiican oo ay maqnaantiisu tahay muqadinkoo liicay. Mar haddaan inuu macallin yahay uunka maqashiiyey, nin weliba macnaasuu rabo ha u milaaxsadaye, ma haddana Ilaaha baa isi kale maaligahoye.